Dagaal culus oo ka dhacay galbeedka Laascaanood iyo madaafiic xooggan oo lagu garaacayo saldhigyada SSC. Madaxweyne Biixi oo sheegay loo baahan yahay 400 oo maleeshiya hubaysan si duulaan loogu qaado Laascaanood. Somaliland oo si cad u sheegtay haddii laga baxo Sool inaysan jirin cid la maamulo, suuragalna aysan ahayn. Qodobadaas ayaa muuqaalkan kaga bogan doontaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa xaquudirarka SSC ayaa ka dhacay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan ciidanka milatariga, kaas oo markii hore ku bilowday madaafiic xooggan oo lagu garaacay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidanka xaquudirarka SSC. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa xigay dagaal toos ah oo dhinacyada dhex maray, kaas oo ka dhacay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda militariga Somaliland ayaa madaafiic xooggan ku garaacaya saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka SSC. Sidoo kale wararka ayaa ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqo iyo abaabul dagaal laga dareemayo jiidaha hore oo isku hor fadhiyaan halgamayaasha difaaca dhulka SSC Khaatumo iyo ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada afar goobood oo ka mid ah goobaha ay isku hor fadhiyaan dadka deegaanka iyo ciidankeeda, iyadoo ay soo baxayaan xogo caddaynaya in tan iyo Sabdida ay qorsheynayaan duulaan xoog leh oo lagu qaado gobollada SSC. Madaxweyne Biixi ayaa maanta u sheegay guddiga abaabulka dagaalkan inay tahay in la qaado duulaan uu ku sifeeyey ee dib gacanta loogu dhigayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, gudoomiyaha guurtida iyo xubno ka mid ah guddiga dagaalka Laascaanood u qaabilsan Somaliland oo horboodaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar kale isla go'aamiyey in loo baahan yahay qoridda 2000 oo maleeshiya cusub oo lagu biirinayo ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood. Ilo wareedyo wargal ah ayaa xaqiijiyey in madasha madaxweynuhu uu ka sheegay in dagaalka ay wadayaan oo aysan marnaba ka baxaynin gobolka Sool, isaga oo sheegay in jiritaanka Somaliland uu ku xiran yahay Laascaanood oo dagaal lagu soo celiyo oo keliya, isaga oo mucaaradkiisa ku tilmaamay kuwo iimaan la islamarkaana iska hadlaya. Madaxweynaha ayaa sheegay haddii Sool laga baxo inaysan jirin cid la xakumayo, islamarkaana guud ahaan qabaa'ilada dega Somaliland ay kala bixi doonaan. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guurtida sida ay beeshooda ugu jawaabtay dalabkii hore, islamarkaana ay ku keeneen 400 oo maleeshiya ah oo hubaysan oo beeshaas ah, islamarkaana dagaalka ka qayb qaatay. Madaxweynaha ayaana waxa uu ku baaqay in hadda loo baahan yahay ku dhowaad 400 oo maleeshiya hubaysan ah si mar kale duulaan xoog leh lagu qaado magaalada Laascaano, islamarkaana ciidanka milatariga Somaliland ugu suura gasho in mar kale ay gacanta ku dhigaan magaaladaas. Waxaa hadda ka soconaya duleedka Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada Somaliland abaabulkii ugu dambeeyey oo Somaliland ay ku doonayso inay ku qabsato magaaladaas.